Malagu inuu isu egeysiin karo bani aadamka, oo dee nin buu isu soo egeysiiyey malagu. Malaa'igtu way isbedelaan oo cid kale waxay isu egeysiiyeen bani aadamka, laakiin halka jinkuna uu isaguna isu egeysiiyey mararka qaarkood bani aadamka, mararka qaarkoodna xayawaanka. Laakiin mar walba cidda fadliga badan oo insaanka ah unbay malaa'igtu isu egeysiisaa. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa altacliim biariiqi su'aal, in dadka su'aal ahaan wax lagu bari karo. Malaggaa sidaa casharada nebiga ku siinayay, nebiguna su'aaluhu dadka wax ku barayay. Su-aashuna hanqaltaag wax la yidhaahday leedahay, oo qofka marka wax la su-aalo dhaguhu aada u furaya iyo maskaxda, marka jawaabta la siiyo dhaafi mayso. Waxaynu sagaaladaynu ka faa'idaysanaynaa alumaraa aljuhaal fii aakhiri zamaan, dad madaxahoo jaahiliina inay soo bixi doonaan aakhiru zamaanka oo dalka iyo dadka intaba kharibaya. Afar sifuu nebigu siiyey: waa kuwo kabala, waa kuwo qaawan, waa kuwo fuqaraa, waa kuwo adhi raaca. Waxaasoo dhan baa ku ururay. Macnaheedu waxay sheegaysaa aljuhaalu jufaah, waa dad qallafsan oo jaahiliin ah oo manaxayaala, oo meelaha baadiyaha intay ka soo carareen dadkii ku habsaday uun magaalada. Xadaaradna ma leh, cilmina ma leh, naxdinna ma leh. Dee marka ay meeshii yimaadeenna wixii dadku ay haysteen bay ka qaadeen iyo khayraadkoodii, daaro dhaadheer bay ku dhisteen, yatadaawaluuna fi lbunyaan. Marka Ilaahay mooye cid kaa fujisana, cid kaa fujinaysaana ma jirto. Taa macnaheedu waxa weeyaan aakhiru zamaanka markuu nebigu ka sii warramaya xadiid kalaa wuxuu ku uhi: idaa usida alamru ligayri ahli, marka talada ummadda loo tiiriyo cid aan ehelu ahayn, oon aqoonteedii lahayn, khibraddeedii lahayn, diinteedii lahayn, naxariisteedii lahayn, marka kuwaasi waa kuwa kharibane muslimka ku habsadee gaalka u jebiye aakhiru zamaanka ummadda islaamka madaxda ka noqda. Marka calaamadaha ay ka mid tahay. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa altaxdiiru min alcuquuq, caaqnimada in aada looga feejignaado. Nebigu wuxu uhi aakhiru zamaanka an talida alamatu rabbataha, ruuxii dumarka ahayd baa waxay dhalaysaa inan sayidadeedii madaxdeedii ah. Macnaha inanteedii unbaa waxay noqon inan ruuxii dumarkaa muslimaddaha inantii ay dhashay ayuunbaa waxay noqonaysaa xabad qallafsanoo hooyadeed ku soo taagan oo adeegsanaysaba. Hooya buugaagtaa daalacanayaae ama casharadii baan raajacayaa mucallinku ii soo diraye, shaaha ii kari oo dharka ii maydh oo ii kaaweedee, hooya dee maxaa ku dhigay, maad ii shaqaysid, cagaha ii tuujibay hadday doonto hooyadeed odhanaysa. Anuu mutacalimadii berri ku anfici lahayd wax ku baraysay baan wax kuu baranaysay baan ahay. Marka halkay dee hooyadeed ugu adeegi lahayd ee raalli gelin lahayd bay habartii rabtaa inay adeegsato, sida madaxdu dee shacab shaqaalaha u adeegsadaan oo kale. Ama aakhiru zamaanka waxa badan doona addoommaha iyo waxaasoo markaasaa. Laakiin waxa xadiidka culimo badan ay leeyihiin wuxuu u dhow yahay taa cuquuqa ah, caaqnimadu. Markaa musiibadaasay leedahayoo waalidku wuxuu mudan yahay in la xaq dhowra, in lagu xadgudbo waa la iska ilaalinayaa. Wax isweydiin leh, haddii ay yihiinba dadkani kuwo caydhahoo qaawan oo kabala, sideebay dhismaha ugu tartamayaan? Ilaa waa fuqaro faramadhane. Waa bictibaari maa kaan baa la waa waxay ahaayeen. Iminka dee fuqaro maaha oo waa kuwa wixiiniiba qaata ee daarihii ku dhisanaya dunyadii dadka, ee waa waxay markii hore ahaayeen. Markii hore ahaayeen qaar caydhahoo cagacad oo qaawan. Hadday doonaanna si kale haddii loo dhigo, iyagoo dhaqankii iyo xigsanaya markaa iska daara dhaadheeraadeene, war odayaasheenii aynu ku dayana bay odhanayaanoo intay gunti gashadaan bay kabalaan lugeynayaan, iyagoo weliba xoola iska leh. Labada macno way noqon karta. Waayahay, inahaasaa inooga muuqanaya markaynu soo koobno xadiidka. Xadiidka shanaad, xadiidka waxaan leeyahay baabka ku xiga baabkan, xadiidka isaguna 50, Camr bni Cabas. Waxyaabaha laga faaidaysanaya waxaa ka mid a fawaa'idkiisa macna alislaam. Islaamku macnihiisu waa maxay? Waa qalbiga iyo qowlka iyo ficilka oo Ilaahay aada uga islaamtood uga hoggaansanto. Qalbiga waa inaad Ilaahay uga hoggaansantay kow, ficilkana waa inaad Ilaahay uga hoggaansantay, qowlkana uga hoggaansantay. Waa qof qalbi wanaagsan oo qowl wanaagsan qofka muslimka la odhanayo, ficil wanaagsan, ummaddii Ilaahay nabadgeliyey. Haddii kaloon ummadda nabadgelinin waxaa la odhanayaa waa mu'minun faasiqun, muslimba lama odhanayo, dee muu hoggaansamin. Haadaa mu'min faasiq, wa haadaa mu'min daalim, wa haadaa mu'min caasi, magacyadaasuu la baxayaa. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa hijrada waxaa la ydhaha iyo noocyadeeda. Hijradu way noqotaa in waddan laga tago Ilaahay daraaddii looga tago waddanka gaalada, waddan muslimna la tago.
Xumaantoo laga tagaabay noqonaysa, iimaankiibay noqonaysa, jihaadkiibay noqonaysa. Mid waliba waa macno hijre ayuu xambaarsan yihin, saasay u guda ballaadhanta. Waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa halkan jihaadku inuu waajib yahayoo dirwatu sanaami alislaam ayuu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo caqiidadan iyo cibaadadan midna nabadgeli maayo cudud haddaan la helin, cududdii lagu difaaci lahaa haddii aanay jirin. Waxaa afraad aynu ka faa'idaysanaynaa ana alislaama juz-un laa yatajaza, islaamku waa jus keliya oon kala go'ayn, oo markaa wuxuu leeyahay caqiido iyo cibaado iyo akhlaaq iyo awood, intaasaa la israacinaya. Qofka muslimka ama ummadda islaamka caqiidadooday dhisayaa, cibaadadooday dhisayaan, akhlaaqdoodiibay dhisayaan, waxay dhisayaan awooddoodii ay shisheeyaha iskaga celin lahayn si aan loo hawaysan. Baabka 18aad wuxuu leeyahay alwaswasatu wa xadiidu nafs, wiswiska, ladaadyada iyo nafta sheekadeeda. Shaydaankoo kuu yaro sheekeeya in naftoo doonta inay si xun kuu jahayso, bal waxyaabaha u sababah iyo wuxuu sharcigu ka yidhi iyo waxaan laguu qabanayn baa laguu sheegi naxariista Ilaahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulkeennu waxau yidhi: ina Allaha Ilaahay tajaawaza can ummati, Ilaahay ummaddayda wuu ka dhaafay buu nebigu yidhi, maa xadatat bihi anfusuhaa, nafaheedu waxay ugu sheekeeyaan. Qof walba waxa naftiisa ay ugu sheekaynaysa waa laga dhaafay, maa lam tacmal aw tatakalam, haddaanay naftaasi ku camal falin ama aanay ku hadal. Qofka haddaanu ficil ahaan u samayn ama qowl ahaan, waxa laabtiisa soo marmaraya ee wiswiska ah lagama qorayo. Xadiidkan soo socda Muslim baa wariyey, ka horena saxiixeynka. Can Abi Hurayrata qaala: jaءa naasu min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii nebiga dad ka mida baa rasuulka u yimi, waa cilmi doon. Fasa'aluuhu, way weydiiyeen, waxay idhahdeen: innaa najidu fii anfusina, Nebi Maxamedow, nafaha iyaga waxaanu ka dareemaynaa maa yatacaadamu axadunaa, wax uu weynaysanayo midkayo, an yatakallama bihi, inuu ku hadlo. Midkayo wax la weyn inuu ku hadloon afkaba la soo marin karin ayaa na soo haraaciyaya oo laabta sidaa u wareegaya. Qaala wuxuu uhi: waqad wajadtumuuhu, waa hesheen miyaah? Waa hesheen sowma aha? Qaaluu nacam, waanu dareennay bay idhaahn. Qaala wuxuu uhi: daaka kaasi sariixu liimaan, waa iimaanka dhabta ah. Wiswiskaa iimaanka dhabtaa maaha, waxa weeye inaad ku hadli kari weydeen. Ilaa taa hore ma wanaagsana, tan dambaa wanaagsan. Daaka inaad ku hadli kari weydeenoo waxaasi uu idinla weynaaday waa sariixu liimaan, iimaanka dhabta ah weeye. Ilaan tan hore wiswis baa haydeen, wiswiskaa inaa afka soo marin kari weydeen baa iimaan weyn sheegaya. Dadka qaarkood baa ku khaldi karaa daaka in wixii wiswiskaa uu yahay. Can ibni Cabbaasin qaala: jaءa rajulu ila اnabiyi sala allahu calayhi wasalama faqaal, nin baa nebiga u yimi buuhi Cabdilaahi. Ninkaasi wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ina axadanaa yajidu fii nafsi, haddaanu asxaabta nahay midkaya naftiisa wuxuu ka dareemayaa yucaridu bishay, in shay uu soo haraaciyayo ama uu laabtiisa soo darinayo. Yatacarad lishay, shay buu qofku naftiisa ay soo darinayo oo la kulmaya. La an yakuuna xumamatan, qofkaasi inuu noqdo dambas, axabu ilayhi ayuu looga kalgacal badan yahay min an yatakallama bihi, inuu ku hadlo. Waxaa laabtayada soo maraya midkayo inuu ku hadlo waxaabaanu ka jecelnahay inaanu dambas noqonoonu baaba'no, ilaa waa u xadgudube. Fa qaala markaa nebigu waxau uhi: allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar. Saddex jeer buu allahu akbar ku celiyey. Alxamdu lilaah, mahad Ilaahay baa le buu rasuulkeenu, aladii radda kayda, ilaahaasoo shirqoolkiisii ku celiyey, shirqoolkii shaydaanka, ila alwaswasati, wiswis iyo ladaadyadaasun ilaaha ka dhigay shirqoolkii shaydaanka oo afka laga soo saari kari waayo. Ilaahaasaa mahadle. Intaa wax ka weyn buu doonayo gaalnimo afka ahe, ilaaha wiswiskaasun ka dhigay shaydaanka wixiisii iyo shirqoolkiisii baa mahadle.